Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo ku tegay caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirku ayay ujeedada ay Nairobi u tegeen ay tahay sidii ay ula kulmi lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale saaxiibada Somaliland ee beesha caalamka. Wasiir Doctor Ciise Kayd ayaana ujeedada safarkan kaga hadlay qoraal uu baahiyey oo u dhignaa sida tan.
Anigoo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland ayaa waxaa maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad 2021 aanu ka ambabaxnay magaalada Hargeysa, aniga iyo wafdi ballaadhan oo aan hogaaminayo, annagoo kusii jeednaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaana halkaasi u tagaynaa howlo shaqo. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Waxaa magaalada Nairobi nagu soo dhoweeyey safiir ku-xigeenka Somaliland, Ambasador Sharmaarke Gelle. Muddada wafdigayagu ay joogi doonaan Kenya, waxaana kulamo kala duwan la yeelan doonaa dowladda dalka Kenya iyo saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland.
Tan iyo markii loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd ayuu korukac sameeyey garaafka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, taasi oo dadka u dhuundaloolaa siyaasadda Somaliland ay sheegaan in hadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland loo magacaabay mas-uul ku habboon oo aqoonteeda iyo waayaragnimadeedaba leh.